Is always top 10. Maasha Allah, tabaarak Allah. So waa ka wada heli doontiin dhammaan.
To know if I could be the kind of girl that you could be down for. 'Cause when I look at you, I feel something tell me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaani wada leeyahay dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan, soo dhawaada, halis martiyeenin. Fadlan haddaa nagu cusubtahay channelka maanta ee kugu horeyso, waxaan ku leeyahay soo dhawaab. Maasha Allah, tabaarak Allah. Channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo ee hore usii gala. Insha Allah waxyaalo badan aad ka faa'iidi doontaa. Soo dhawaaba ku leeyahay, barasho wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay oo mar kasta, maasha Allah, commentka quruxda badan, ducada, dhiirigelinta, ammaanta, maasha Allah, aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiina. Jazaakum Allah. Asxaabteeda, aad iyo aad umahadsantiin, yar iyo weynkiina, meel kasta dunida ka joogtaan. Maasha Allah, maasha Allah. Maantana maxayni wadaahay walaashiina Samira Beauty and DIY? Maanta waxaanu wadaa timaha laga dhisooya. Maanta barnaamijka uu ka socdaa oo ku qaasadsan oo ku yahay inaan maaragtay oo hair mask aan ka hadalno, oo hair mask aniga cajibiyey iyo ciyaalkeyga. Taasaa maanta noo wadaa, insha Allah. Aad iyo aad ugu heli doontiin. Aniga waa ogtiin waxaa aniga nii xiiseeyo is always top 10. Maasha Allah, tabaarak Allah. So waa ka wada heli doontiin dhammaantiina. Hala soo dhawaada, halis martiyeenin. Okay, maantana maxay wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY? Maanta waxaa noo wadaa shea coconut, and this shea coconut is amazing, guys. Timaha oo wiilkeyga ugu dhaqay iyo gabadheeda timaha ugu dhaqay, they loved it. The hair was so smooth and silky, and aad iyo aad uu timihii u jilciyey. Timaha dhan gacanta markaasaas u geliyo, brushka xataa maaragtay wuu kasoo dhexbaxaya, come through waaye. Ee aad iyo aad u fiican yahay shea coconutkan. Insha Allah waxaa ku jira aan sheegayaa, sensitive ma laha. Waxaa laga suubiyey ingredients, waxaa ku jiro Jamaican black castor oil aa ku jiro. Waa kas hoosuu ku qoran yahay, and I hope the camera is picking up. Waa arkaysiin, waa kana magaciisana waa saas. Insha Allah sawir ka qaata ee dukaanka taga, insha Allah tajaawiya ee gata. Aad iyo aad u fiican yahay, waa so nice. Waxaa ku jiro castor oil ku jiro, jojoba oil ku jiro, and coconut oilka ku jiro, and good ingredients, super nice, good ingredients. Iyo siday usoo suubiyeen, the packaging is so nice as well, mujeediin. And pricekiisna wuxuu ahaa 6.49, 6.50 la iska dheh, £6.50, something like that, £6.50 u ahaa. And waa kana. Okay, waanu furaya insha Allah, waa sala arkaynaa. £6 oo jooge haddaa adiga UK joogtid. Haddaa UK joogana, insha Allah waad ka helaysaa. Haddii oo dukaaman ka waasidne, magaciisa oo sida uu qoran yahay, sida magacaan saan uu qoran yahay maaragtay, ku garaac Amazon waa ka helaysaa ama eBay, meelaha maaragtay oo onlineka oo adduunka meesha ka joogtid waa helaysaa. So it's just waxa waaye waa very popular waay. Insha Allah waa heli doontiin. Waana furaya insha Allah. Waa kana, waa kana, waa kanoo fure, waano fure. Dhexdiisana waa kana, ujeedin, waa ka saas u buuxaa. Intaasaan ka isticmaalne ya. Timaha wuxuu ka dhigayaa soft, super soft. Gacmankaaga markaa gelisid, gacmankiia ku shalay kartaa, faryahaaga ku shalaynaysaa. Gacmanka maa, sorry, gacman kale iska dheh iyo faryaha waa isku taa maho, gacanta iyo faryaha. Gacantaada markaa gelisid, faryahaaga gelisid, okay, waa ku shalayd kartaa. Yani faryahaba shalna ku naqanaa cama aan ka wadaa ma jirto ya asxaabta. Gacmanka yani faryaha ku shalay kartaa camal lagu gacmankaa ku shalay kartaa bal yiri af Soomaali oo waxaan isku wataa, maasha Allah, oo aad u qurux badan. Okay, waa kana hair maskan aad iyo aad u fiican yahay. Conditioner leave-in ina xataa u dhaafo kartaa haddii ratid oo timahaaga oo ratid inaad kusii dhex dhaaftid, waa ku dhaafi kartaa. So there's no problem with that. And timahana soft uu kaaga dhigaya. Jamaican black castor oil ku jiro, which is it grows the hair so fast and make it strong oo ka dhigaya. Timahana wuu ku adkeenayaa, wuuna ku bixinayaa, and soft wuuna kaaga dhigaya. So three in one, nothing to lose, ma fahanteen?
So waa kas, insha Allah, ku yaaca adikana gata, soo gata, insha Allah, tijaabiya. Caagisna waa saan. Ee kan hair maskkan onlineka ma ka gadin, guys, sorry, kan onlineka ma ka gadin. Waxaan kasoo gatay dukaanka oo hair and beautyga lagu gado, shampooyinka waxyaalahaas lagu gado, dukaankaas aan kasoo gaday. So insha Allah, haddii oo dukaankaas oo ka waaysiin lacalo oo ka waaysiin oo dhib ugu naqato oo ka waaysiin, you can try the online, as I said earlier. Onlineka ka fiiriya, eBay ka fiiriya ama Amazon ka fiiriya, labada midba midkoo waa ka helaysiin, insha Allahu tacaala. Waa kana hair maskkan, aad aad u fiican yahay, walaalahayga qaaliga. Aniga kole waxaa waay ilmahan ugu suubiyaa. Manihi dadka, yani dad muslimna nahay, timahan soo furnaha haddaan dhowani tusaaya hortiina ku suubinaa, jajajajaja, bla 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 bla. So waa is a long story. Ilmaha markaan oo ciyaalkeyga uu qabeynayay aan ugu dhaqayay, taasna waa ka fiirsan kartiin filinka hore oo niisoo dhigay oo wiilkeyga oo qabeyskiisa, qabeyska routineka uu soo dhigay wuu ku jiraa, insha Allah. Kan kalena ma oginaan soo geli, laakiin waxyaalo kale aan u isticmaalay. Kaasna ma ogina kan u isticmaal, laakiin I've got pair of them, yani iyakoo badanaa ii yaalo, because waxyaalahan oo kale cama ma jeclin oo gurigeyga uu ka dhamaado, because timaheena wax kale ma anfacayo. Waxaa anfacayo hair mask iyo 3 in 1 leave-in conditioner iyo something like that, waxyaalahaas la anfacayo, because waxaan leenahay timo oo curly hair haddaa qabtid, waxaa waaye you have to be really really and you have to be hydrating and making it soft, the curly hair to keep going. Otherwise, timaha marka uu curly hair yahay or you don't give a good take care haddaa siinaynin, definitely it's gonna be like dry oo kaa naqanaya, wuu soo dadaadanaysaa. So tima rajarajal haddaa qabtid ama tima xarir, tima sidiisba waxaa loo baahan yahay, you have to give a good care inaa la siiyo. And inkastoo yacni as my aniga opinionkeyga haddaa ka hadlayo, timaheyga haddaa oo jijilcinin ama wax fiican aan siinin, wuu iska soo daadanaya so easy. So that's why always waxaan u jeclahay waxyaalahan oo kale, hair mask, conditioner, leave-in hair conditioner, hair mask. So never miss my house, gurigeyga ma ka waynaysid. So always wanuu yaalaa. So kanne that's why waxaan usoo gatay inaan wiilkeyga timaha ugu dhaqo, u tijaabiyo, because timihiisa wuu isgalgalay. Waxaan rabay wax kala furfuro oo maaragta oo xariir ka dhigo, uu jilciyo ahaana ugu soo gaday. Markaan usoo gadayna aan tijaabiyna, waa ka helay, aad iyo aad aan u cajibiyey, wuu i cajibiyey. Macal aniga naftarkeyga, insha Allah, waa ku dhaqanaya timaha sooner later, insha Allah. Cunugeyga markaa arkay resultka fiican oo good oo yani markaan ugu dhaqay timihii, timihiis arkay soo u jijiliciyo, u qurxiyo, nidaam ugu dhigi, I said, "Wow, maasha Allah, wuu istaahilaa lacagtiisa." £6 waaye, wuu istaahilaa. So adikana insha Allah saasoo kale aan rajeynayaa inaa usoo gadataan oona u tijaabisaan, insha Allahu tacaala, walaaleyga qaaliga. Muxuu ahaay waxa oon su-aalaan rabo inaa inta niiga jawaabo. Su-aashaasna waa xoogaa waa iga maqan tahay. Insha Allah mar kale markiina aan iga soo jawaabayaa. Haddana insha Allah sidaan igu sheegay waa kana. I hope inaa ka dharagteen oo masawir fiican oo ka qaadateen, oo masawir fiican ka qaadateen, insha Allah. Taasaan rajeynaya, walaalahayga igu xiran. Insha Allah waa kaas ya wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laaban doonaa. Dhammaantiina waxaan iga mahadcelinayaa waqtigiina quruxda badan isiiseen, waqtigiina maarkano aad iyo aad u qiimo badan oo ila siiseen oo ila qaadateen maanta oo filinka waqti aad siisay, insha Allah. Taasna waxaan sii rajeynayaa inaa waqti kale fiican aad siisid oo sii qaybsatid, insha Allah, asxaabtaada ula sii qaybsatid, walaalahaaga ula qaybsatid, insha Allah, jiiraankaaga ula qaybsatid, insha Allah. Taasaan sii rajeynayaa. Waxaana sii rajeynayaa, insha Allah, inaa maaragta oo channelka subscribe saaratid oonana socotid, insha Allah, oo familka kusoo biirtid oonana joogtid, insha Allah, oo subscribe-ka dhac ku siisid, gambaleelkana furatid ya, insha Allah. Markaan oo filin kasta aan soo biyo ee kugu soo dhacan, insha Allah, oo nala socotid barnaamijooyinka aan soo wado oo ula socotid, insha Allah. Channelkana waxaan ku dhihi lahay, haddaan ugu cusubta, dadkii hore ila joogo ila joogeen, maasha Allah, waa ila joogaan, marna ha iga tegina, ila jooga asxaabteeda. Dadka asxaabta cusub ula hadlooya, haddii igu cusubtahay, insha Allah, channelkana nala joog, insha Allah, horan usii gal, waxyaale insha Allah oo fiicanaad ka faa'iidi doontaa.
Hadduu ku cajibiyo waa kaas, hadduu ku cajibin kole choice aa leeda, ikhtiyaarkaaga adaa leh ya, insha Allah. Laakiin waxaan ku leeyahay wuu ku cajibi doonaa, waxyaalo badanaa ku jirto. Nana joog insha Allah, meelna ha naga tegin. Asxaabteeda ila joogeen adinkana waxaan leeyahay, insha Allah, hadduu filmku ku cajibiyo, you like this film, insha Allah like noo saar, comment qurux badana insha Allah noogu soo bixi, sidaan igu sheegay share gareen insha Allah. Intaasaan iga baxaya. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan, nabadii caafimaad igu jooga insha Allah, farxad fi lamaan illah. Aan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama asxaabteyda.
Know if I could be the kind of girl